Waxaan rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo Wasaaradda Amniga Galmudug qabanqaabada iyo agaasinka kulankan muhiimka ah ee looga hadlayo amniga guud ee Galmudug. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Hoggaanka wasaaradda iyo howlwadeennada wasaaradda dhammaantiin. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha hay-adaha kala duwan ee ka soo qaybgalay shirkan. Waxaan sidoo kale rabaa inaan halkan inkaga bogaadiyo, inkagana mahad celiyo sida aada u gudataan howlihiinna, waajibaadkiina u gudataan oo aada ugu adeegtaan dadkiinna iyo dalkiinna iyo dowladnimadiinna. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinaya. Ciidamada walaalaha ka joogaan hadda AMISOM ay ka joogaan walaalaha Jabuuti, dhammaan runtii waxaa la soo maray ama dalka laga soo gudbiyey xaalado adag oo aad waajibaadkiina ku soo gudateen duruufo kala duwan iyo xaalado kala duwan. Ammaan iyo bogaadin baan hay-adaha amniga iyo hay-adaha garsoorkaba u soo jeedinaya. Sidii la xusay, amni nolosha bini aadamka waxa ugu muhiimsan waa amni. Haddii dhan walba laga eego, dhan walba oo laga eego, haddii aan amni jirin wax ama amnigu sugnayn, waxa kale oo la sheegan karo ama wax kale oo la qaban karaahay macno ma samaynayaan. Wax walba amnigaa u horeeya oo la qabto. Runtii amnigu waa fiican yahay, dhibaatooyin dhaca lama weynayo, way jirayaan, laakiin dhibaatada see loola tacaalay, see loo maareeyey, see loo wajahay, taasaa muhiim. Dhib wuu dhacaya, waa in sida ugu habboon wax looga qabtaa. Dembi kastana oo dhacana uu helo uu laga daba tago ama uu helo jawaabtiisa. Marka horena inuusan dhicinba lagu dadaalo inuusan dhicin, isku day kasta in laga hor tago. Dembigu sidiisaba waa labo: waa in aanu dhicin oo laga hor tago, iyo hadduu dhaco inuu helo ama maro waajibkiisa sharciga uu maro. Marka amniga laga hadlayo, waxaa in badan dadka kusoo dhacaysa ciidamada amniga ama ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Amniga waxa ugu muhiimsan ee amni lagu sugaayo waa garsoor. Qof kasta oo ama gacan amni darre isugu daya, ama afka amni darre isugu daya, ama dhaqaalo amni darre isugu daya, nooc kasta uu yahay, waxaa meesha lagu amaalmariyo waa garsoorka. Ilaahay fadligiis, hay-adaha garsoorka Galmudug way dhammaystiran yihiin. Hal degmo ama meel muhiim ah oo aanu garsoor ka howlgelin Galmudug ka mid maaha. Waa shaqeeyaa garsoorka, laakiin waxaan leenahay shaqadiina dardar geliya. Sidoo kale, sidii guddoomiyaha maxkamadda sare uu xusay, garsoorku wuxuu hayaa cadaaladdii iyo inuu xukumo ama la maalmariyo dembi kasta oo dhaca.
Laakiin gacanta garsoorku waa hay'adaha amniga oo ugu horeeyo ciidanka booliiska. Garsoorku gacmuu leeyahay, gacmihiisu waa hay'adaha amniga. Waxaan rabnaa sida haddaba laga hadlay shirkan inuu si aan aada u kala fogeyn u qabsoomo, si loo ogaado halka wixii looga hadlay iyo muhiimaddii amniga uu lahaa iyo wada shaqaynta hay'adaha amniga iyo garsoorka siday u shaqaysay iyo meeshii gaabis ka jiro. Marka mar walba iyadoo isla xisaabtanku si joogtaa u jiri doono oo shaqooyinku ay si dardara ku socon doonaan, haddana shirkan oo kale oo su'aalo badan la isku weydiiyo oo kiisas dhacay ama dembiye dhacay ama falal dhacay xaggee mareen, xaggee ku dambeeyeen, see loo xukumay, see loo soo qabtay, su'aala la iska weydiiyo, inuu si isku xegxegta isu dhadhow ayuu u dhici doonaa. Wasaaradda amnigana waxaan siin doonaa direction wakti isku dhadhow inay qabato, iyadoo kaashanaysa hay'adaha garsoorka oo la xiriiraysa mar walba maxkamadda sare iyo mas'uuliyiinta hay'adda garsoorka ugu sarreysa. Waddanku weliba hadda wakti dembiyada ama been abuurka ama balaayasheegu intii hore waa ka badan yahay. Waddanku dalku doorashuu ku jiraa. Marka doorashada waxyaabaha ka la sameeyo waktiga kale iyo doorashada xilligeeda waa kala duwanta. Doorashadu inay amnigu si guud in loo sugo sax tahay ka sokow, waxaa ku dhex jira ama ka dhex soconaya mar walba dembiyo ay wadaan dhagarqabayaal oo noocyo kala duwan ah. Ka waxay u baahan tahay feejignaan iyo la xisaabtan iyo ukuurgelid iyo runtii soo jeed badan in loo sameeyo. Waxaan rabaa dhammaan inaan idhaahdo mar labaad waa ku mahadsantihiin habsami u socodka howlaha amniga iyo garsoorka. Waxaan kaliya oon ku celcelinaynaa waxay tahay halkaa dadaalka in laga sii dhaqaajiyo, la dardargeliyo aad iyo aad, waktiga doorashadana xil gaar lay saaro. Mar labaad wasaaradda amniga waa u mahad celinaynaa iyo dhammaan hay'adaha amniga iyo hay'adaha garsoorka iyo madaxda ugu horreeya guddoomiyaha baarlamaanka. Waa shirku waa idiin furan yahay, hawsha ha noo socoto, gobol gobol, degmo degmo, deegaan deegaan, sidii lagu tala galay mid walba ha loo dul istaago.